Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin marka labaneed Zakariya, isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Insha Allah muuqaalkaneti waxaa idinkugu sharxaa sida loogu claim gareyn lahaa coinanka oo nala siiyey OG Labs. Ugu dambeyn coinka waxa waa lasoo launch gareeyey. Dadka xasuusto, waxaan kasoo sameeyey muuqaal almost 10 bil ka hor si loo gato nodeka oo OG Labs. Haddana waxaa rabnaa ugu dambeyn coinkood in lasoo launch gareeyey. Sidoo kale all time highgiis wuxuu gaaray $6.60, haddana wuxuu ku fadhiyaa $3.78. Market capkiisana waxa waaye 1 billion wuu ka hooseeyaa. Marka sidee aan claim u dhihi karaa? Shuruudaha iyo waxa maxay tahay iyo website-ka linkiisi saxda ah hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Waa hagaag, linkii markaa ku dhafteed wuxuu ku keenaa halkaneti ayuu ku keenaa. Dadkaan xasuusanin, waxawaaye OG Labs nodead ayaa la kala iibsanaya xilligaaseti 200, 300, 400, hadba waxay ahayd tierka markaaseti la marooyo. Waa hagaag, markaa iibsanay kadib waxaa nala siiyey NFT. Sidoo kale muuqaal gooni aan kasoo sameeyey NFT si claim loo dhaho. Haddana waxay ragabaa isla arkaynaa NFT license waa kanaa. Kuwa markaa website-ka imaada, waxaa ku dhufanaysaa connect wallet. Kadib waxaa ka dooranaysaa walletkaaga. Anad Rabby Wallet haystaa, Rabby walletkayga ayaa ku dhufanaa. Kadib waxaa ku dhufanaa connect. Boom, hadda marka waxaa imaanay pagekanet. Waxaa aragnaa hadda in la siiyey 282 coinka OG Labs. Taaseed micnaha waxay u dhigan tahay 282. Haddaa ku dhufano priceka hadda uu marayo 282, lacag $1,050 ah waaye. Anigana waxaa ka bixi xilligaasiti 200, $220 meelahaas camal ayaa jeclahay in ay ahayd. $1,051 ayaa aan ka helay airdropkaneti. Sidoo kalena intaaseti keliya ma aha, kan keliya waxa waaye kuwa hadda available ah. Totalkan waxaa laysiiyey 854 xabo oo coinka OG ah, keliya inaan iibsaday OG nodeska. Dadka nodeska iibsaday muuqaalkan ka sameeyey step by step oo soconayo 12 daqiiqo. Dadka xilligaasayt iibsaday hadda waxa waaye way qadeeyeen. So keliya haddaa dhahno 282, haddaa ku dhufano 200, 282 ku dhufo 6.6, waxay noqonaysaa 1,800 haddii all time highs aan ku sell garey lahayn. Haddaan si haysan mustaqbalka all time highs kasii hormara, intaan ka badan ayaa ka sameynaynaa. $1,861 ayuu ahaa from all time highgiisi. Haddaa dhahno 800 ya totalka nala siiyey, 854 lagu dhuftay 6.6, waxaa haysan lahayn 5,000, 854 lagu dhuftay 6.6, waxay noqon lahayd $5,636. Wow, totalka inta nala sii waayo. So 200 aan ku iibsanay, hadda waxay u dhigmataa, haddii all time high 5,600 ayuu dhigmi lahayd, laakiin hadda wuu ka hooseeyaa. Haddaa dhahno priceka hadda uu marayo 854 lagu dhuftay 3.7 aan dhahno, waxa waye $3,159. Wow, ya hadda waxa waaye dadkaasiti way qadeeyeen. So claim ayaa dhihi karnaa. Waxa waaye halkaanit ayaa ku dhufaneynaa, laakiin intaasiti ka hor waxaa isla fiirinaynaa inta waxaa arki karnaa nodadka aan iibsanay, totalka node saarnaa lala siiyey iyo NFT ga aan gabadhaan igu soo aaday waxa waaye iyo midkaniti allocationka, midkanitina waa lii siiyey. Intan waxa waaye KYC gaaga waaye, aqoonsigaaga waxaaga. Kadibna waxa waaye way ku ogolaanayaan. Waxaa gelinaysaa Face ID gaaga, waxaa gelinaysaa proof of address meesha aad degan tahay. Haddaa Soomaali aad joogteed, Mareykanka meel qaarkood waxa waaye kama shaqeynayo. Marka hubi in oo dowladaada meesha ay ku jirin. Kadibna waxaa nodadka, waxa waaye nodadka meesha node providerska waaye. Intan waxaa delegationka, meel delegation lagu sameynayo jirto, bulk delegation, NFT, general delegationka. Iyo intan waxa waaye part one-ka. Part one-ka waxa waaye networkiga ayaa ku dareysaa walletkaaga. So waxa waaye add aa dhehenaa. Okay, intan waxaa aragnaa schedulekan la siiyey. Okay, schedule, okay, total allocated mar walba waxaa kiskisaa lagu siinaa. So claimable today 164 xabo waaye. Int kalena waxaa kiskis ayaa lagu siinaa. So intan waxaa 110 bisha 21-da 80 waxaa laysiiyey. Marna waxa waaye waxaa laysiiyey 190 iyo dhowr. Part two-gana waxa waaye kiskisaa laysiinaa. So hal mar lagu siinayo maaha, Waqti ayay kugu qaadanaysaa in part two-ga lagu wada siiyo, laakiin hadda intaasiit ayaa claim aan dhihi karnaa. Haddaa dhahno 100%, waxa waaye 282. Waxaa laga jarnaa 117 xabo fee ah ma lahaan ay dhahooyin. So total waxaa igu soo aadeyso hadda 164 ayaa claim dhihi karaa. So percentage badan waa intay goosanooyin. Will be eligible to get additional if you wait until, okay, 12da haddaad sugo December, waxaa laysiinaa 19 xabo. Marabo waxa haddaa rabaa inaa claim aan dhaho. Waxa waaye 164 meeqay noqonaysaa markaasite? 164, 164. Hadda waxa waaye 164, adiga $611 waaye. Intaa claim aan ka dhihi karnaa haddaan rabno. Haddii kalena waxaa pageka haddaa kor ayaa claim aan ka dhihi karnaa. Sidoo kale waxaa staking waxaa sid ay rabaan inay kusoo daraan. Part two waxa waaye wuu bilaaban doonaa soon waaye. Haddaa dashboardiga imaano, waxaa dhehnaa marka claim now, meesha haduuna keenaa. Kadibna waxaa dhehnaa max 164% xabaa nala siinaa. Kadib waxaan next aan leenahay. Okay, choose how much you want to stake. You are claiming, internet claim gareynayaa, zero waa dhahaa. Haddaa rabtid inaad staking gareysid, 100% ayaa ka dhigaysaa, ama 75% ama 50%, adiga ku taala waxaad rabtid. Not staking means you are losing of 148 xabo ayaa lose gareynaysaa haddii aad staking aad ku sameynaynin. APR ka isiinaya waxa waaye 90%. So claim aa dhahaa, waa ku dhufanaa inta. Okay, gas fee kuguma jira ay dhaheen. Waxaa u baahanayna marka gas fee, fee, gas fee inaan soo dirsan waaye. Marka waxay noqonaysaa in wax yar oo coinka OG walletkan uu ku jiro, sababta waxa ay chain waaye, blockchain waaye. Marka waxaa ku khasbannahay wax yar oo gas fee ah in aan kusoo shubno walletkeena sida claim aan u dhahno. Haddaan dhaho dhammaantiis waa ka wada saaraa, waxaa ku khasaaraa 117 xabo oo coinka OG ah. Taasina waxaa miro badan waaye. Early withdraw fee for locked reward 60%. Taasi waxay ka dhigan tahay initialkayga waxa waaye 85, locked inta xiran waxaa 196, totalka waxay noqonayaan 282. Hadhow marka waxaa helaa 164 ayaa helaa, sababta waxaa early ayaa withdraw aan dhahoyaa. Marka project aan ani ahaan waa aaminsannahay. Marka waa iska haysanaa, waxaa fiirnaa inta muddo oo uu kusii dhaqaaqi karo. At least bull marketkani dhowr bilood ayaa haynaa. Marka dib markii dhaqaaqu sameeyo ayaa kala soo baxaa. Sidoo kale waxaa vesting schedule aa jirto. Haddaa fiir inta waxaa aragnaa part two. Part two waxa waaye maalin walba waxay ku siinaya 0.52, 36 bil gudihiisi, linear waaye, 67% percentage. Waxaa aragnaa 572 kiskisaa lagu siinaa. Milestonekan waxa 23%, 10% waxa waaye hadda ayaa lagu siinaa. Initialkaaga 85 xabo waaye coinka oo OG. Marka hadda dhammaantiis waxa waaye ma wada bixinayo, inta ayaa ku dhaafaa si micnaha uu aruursado. Haddii kale waxaa sameyn kartaa next ayaa dhehaysaa. Kadib wuxuu keenaa halkaaneti. Waxaa jirta marka staking ayaa ku sameyn kartaa. Staking waxa waaye adigaa dooranaya meeqa rabtaa. APR wuxuu ku siinaya 90%. Soo dhow waxa isdhimaa, wax isbedelaya, wax oo joogta ah ma aha. Sidoo kale waxa waaye haddii staking aad ku sameeyo, waxaa khasaaraysaa 149 staking oo reward lagu sii lahaa. Haddii dhahdo 25% aa ku sameynaa, waxa waaye 70% ayaa staking ku sameynaysaa. Boqolkii 200, 211 walletkaaga ayaa lagugu soo diraa. Haddii waxaa 100% staking aad dhihi kartaa, staking gareyne. Kadibna waxaa waaye agtooda ayaa ku dhaafinaysaa. So mar walba waxay kaa rabaan gas fee ayay kaa rabaan. So gas fee kuguma jiro. Gas fee waxaa jeclahay inuu yahay coinka OG oo gas fee ahaan. So OG walletka ayaa tegeysaa, Rabby Wallet ayaa ku dhufanayna, MetaMask. Kadibna waxaa waaye dhankan inta ku dhufano, waxaa kasii dooranaa custom network. Waxaa arkanaa OG, waxaa waaye OG coinkanit waaye, network gooni waaye. Marka walletka inaa ku darsid waaye. Inta markaa taaban waxaa waaye walletka noogu daray. Gas fee ayaa u baahanaysaa marka, ama haddii kale asigoo Ethereum ah, Ethereum OG ah, inaa kusoo shubatid. Kadib waxaa waaye withdraw ayaa dhihi kartaa ama waa kala bixi kartaa, ama haddii kale staking ayaa ku sameyn kartaa haddaa rabtid. Marka gas fee ayay mar walba ay rabaan, gas fee ayaa kusoo shubanaysaa. Kadib waxa waaye ama withdraw aa dhihi zero. Haddii zero aad taabato, waxay ka dhigan tahay in claim aad dhihi kartid dhammaan 164 xabo oo lagu ogol yahay.
After fee way kaa jaranayaan. Kadib waxaa waaye walletka ayaa kusoo shubanaysaa 164. Kadib waxaa sell gareyn kartaa oo waxaa ka dhigan kartaa lacag stable coin ah. Marka adig waaye, an ahan waa ku dhaafanaa, waa si haysanaa, arkaa qiimihiisa intuu noqon doono. Sidoo kale waxaa waaye mustaqbalka mar walba wuu sii kordhaa. Waxaa totalka 854. Marka waxay noqonaysaa inaad sii haysto. Hadda ma sell gareynayo, bartuun waxay dhiman tahay, adhuu claim ayaa halkan inta aan ka dhahaa. Marka hadda saas waaye. KYC gana mar KYC waxaa waaye wadanka inaad joogtid lama rabo. Mareykanka sidoo kale kama shaqeynayo, dowladooyinka qaarkood ayuu ka shaqeynaa KYC ga mar. Kadib waxaa nodekan wuu dhiman yahay, node operator aa noqonaysaa dhow, waxaa run gareynaysaa networkiga, amnigiisa ayaa ka mas-uul ka noqonaysaa. Marka taasna way jirtaa. Hadda marka haddii rabo oo naa ka saar, 117 xabo early fee ayay iga goosanayaan. Marka networking Arbitrum ha ku ahaado, networking Arbitrum waaye. Marka claim ayaa dhihi kartaa ama haddii kale waxa waaye meesha ayaa ku dhaafsanaysaa. Aniga marka meesha ayaa ku dhaafsanaa, linkigiisana hoos ayaa idin soo dhigi doonaa linkiga website-ka, saa website si toos aad ugu tagtiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.